Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka Galcad lagu dilay in ka badan 50 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo hadda ka soconaya tuulooyin u dhexeeya magaalooyinka Raagaceele iyo Cadalle.
Mudaharaadyo rabshado wata oo ka socda dalka Kenya iyo ciidanka amniga dalka Kenya oo hortaagan dibadbaxayaal doonaya in ay boobaan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Xiise dagaal oo maanta ka taagan duleedka magaalada Cadaado kadib markii dagaal beeleed khasaare nafeed dhaliyuu halkaasi ka dhacay.
Sarkaalkii hogaaminayay ciidankii diidanaa muddo kordhinta madaxweynaha Puntland iyo furista dastuurka oo sheegay inay wadi doonaan dagaalka inta doorashada Puntland ay ka dhacayso.
Dunida Islaamka oo maanta looga dabaaldegayo bilashada sanadka cusub ee Hijiriyada iyo dowladda Soomaaliya oo shaqaalaheeda fasaxday.
Yahuudda oo duqaysay caasimadda Siiriya.
Iyo weerare Alqaacida iyo Daacish la qorsheynaya inay ku qaadaan Ingiriiska oo laga digay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2023. Warka duhur waxaa idinla socodsiinayaa Maxamed Ayaanle iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen. Warkeenana waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen.
Aynu ku bilowno qodobka ugu horreeya warkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaal ciidamada dowladii Al-Shabaab ku dhex maray duleedka Galcad lagu dilay in ka badan 50 dagaalame, siduu warbixintan kusii ambaqaadayo waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ciidamada xoogga dalka ee iskugu jira Danab iyo Gorgor ayaa xalay la sheegay in howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Qurac oo ku yaala xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Caanood, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in howlgalka ciidamadu ay ku beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dileen ciidamada xoogga dalka 50 dagaalamo oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kulana wareegeen hub iyo agab kale oo ciidan. Sidoo kale intii howlgalka lagu jira ayuu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga in lagu burburiya saldhig ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi.
Xalay ilaa saakay waxaa dhacay dagaal ballaaran oo u dhaxeeya cutubyada Gorgor iyo ciidamada gaarka ah ee Danab, waxayna ciidankaasu cadowga kula dagaalameen meel la yidhaahdo Ceel Qurac oo u dhaxaysa Gallibaax iyo Ceelbacad. Dagaalkaas socday xalay ilaa saakay, cadowga waxaa la soo caddeeyay inay kaga dhinteen ilaa 50 dhagarqabe inuu cadowga kaga dhintay ayaa si buuxda loo soo caddeeyey. Wixii annaga dhankeenna, insha Allahu gadaal baan kasoo sheegi doonaa ilaa 200 oo khawaarijuhu inay dhimatay muddo toddobaad gudihiisa, 14-kii laga soo bilaabo ilaa iyo maanta aan joogno. Waxaa la sheegay meeshaan saakay dagaalku uu ka socdo leeda Ceel Qurac inay ku dhinteen laba horjoogo waaweyn sida lasoo sheegay, oo laakiin dee weli baaritaankii waa lagu jiraa. Dagaalku ilaa saaka wuu soo gaaray.
Ciidamada xoogga ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ay ka wadeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana maalmo ka hor halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ciidamada dowladda ay sheegeen inay ku dileen tiro ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa haatan ka soconaya tuulooyin u dhexeeya magaalooyinka Raagaceele iyo Cadale. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray warkan.
Dagaal aad u xoogan ayaa haatan waxa uu ka socdaa deegaanka Geefo oo hoos tagta degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkan uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaano hoos taga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad goobjoogayaal oo ku sugan tuulooyinka hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in dagaalkan uu yahay mid aad u xoogan oo labada dhinac maleeshiyaadka ay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, inta badanna haatan khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalkan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceel Xarar ayaa lagu soo waramayaa in dagaal kale uu ka qarxay, kaasoo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed oo muddooyinkii lasoo dhaafay isku hayay degmada Cadalle iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey aana ka helin dagaaladaasi ka qarxay deegaano dhaca Raagaceelle iyo Cadalle ayaa waxay sheegayaan in halkaasi Ee gurmatay kala duwan ay gaarayaan labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamayo. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa ayaa waxaa jirtay in baaqiyo kala duwan ay jeedinayeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, nabadoonnada, culimowdiinka iyo madax hore oo dalka soo martay oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo ku baaqayay in dagaalka la joojiyo. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana aynu aadna dalkaasi Kenya, siduu kusoo warramay waryaheena Maslax Abuukar Xaaji. Mudaharaadyo rabshado wato ayaa ka socda dalka Kenya. Ciidanka amniga Kenyana waxay hortaagan yihiin dibadbaxayaal doonaya in ay boobaan xaafadaha Islii ee magaalada Nairobi.
Taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka Kenya ayaa waxa ay ka wadaan dibadbaxyo rabshado wata iminka meelo badan oo waddankan ka mid ah, sida qaybo ka mid ah Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu, Migori, Naivasha iyo meelo kale oo waddankan ka mid ah, iyaga oo ka soo horjeeda dowladda iyo weliba sida ay u xakameyn la'dahay qiimaha la kala siisto raashinka quutul daruuriga oo meeshii ugu saraysay gaaray. Warar ay baahiyeen qaar ka mida warbaahinta maxalliga ah ee Kenya ayaa waxay ku sheegeen in laba ruux ay toogteen ciidamada ammaanka, kuwaasi oo dibadbaxyo uga qaybgalayay Migori, islamarkaana dhaawacyo ay qabaan, mid ka mid ahna ay tahay hooyo halkaasi ku sugnayd. Sidoo kale meelaha dibadbaxyada xooggan ay ka socdaan iminka waxaa ka mid a gudaha Nairobi xaafadda iskuraranka ah ee Madaare oo ciidamada ammaanka ay ku weerarayaan kooxo fowdo wada dhagxaan, halka ciidamada ammaanka sunta dadka ka ilmaysiisa ay adeegsanayaan. Kooxahan ayaa doonaya inay gudaha u soo galaan xaafadda Islii, dhibaatooyinna ay geystaan, arrintaasi oo si weyn dowladda ay uga feejigan tahay. Xaafadda Islii ganacsatada ku sugan ayaa si feejigan u wata howshooda, waxaana mararka qaar ay irdaha u laabayaan xarumahooda marka lagu wargeliyo inay soo dhowaadeen kooxihii waday dibadbaxyada. Dhinaca kale, hogaamiyayaasha mucaaradka ayaa ugu baaqay Kenyaanka iyo dadka aan Kenyaanka ahayn ee ku sugan waddankan inay bannaanka u soo baxaan. Martha Karua oo ah haweeneydii uu u soo xushay Raila Odinga inay u noqoto madaxweyne ku-xigeen haddii uu ku guulaysan lahaa xilka ugu sareeya waddankan ayaa sheegtay in xitaa haddii ilaalada lagala laabtay ay isu soo baxyadu dhici doonaan Arbacada maanta ah, Khamiista berita ah iyo Jimcahaba.
Leaders, we have reached the decision that we shall fear not those who kill the body but are not able to kill the soul.
Haddii aynu nahay hogaamiyayaasha mucaaradka, waxaa naga go'an in aynan ka baqin kuwa caadaystay in ay jidhka bini'aadanka dhaawacaan, balse aan awoodin in ay nafta naga qaadaan. Xitaa haddii aad nagala laabateen ilaaladeenii, waxaan ballan qaadaynaa in qorshihii isu soo baxyada Arbacada maanta ah, Khamiista berita ah iyo Jimcaha ay qabsoomi doonaan, weliba sidii aan horay u shaacinay. Saddex goobood ayaa laysugu imaan doonaa oo garoommo waaweyn ah, dadkuna bannaanka ha u soo baxaan. Ciidamadii ugu badnaa ayay dowladda geysay meelaha la aaminsan yahay in mudaaharaadyada ugu badan ay ka dhici karaan, waxaana isu soo baxyadan dhibaato xooggan ku qaba guud ahaanba shacabka waddankan oo intooda badan muruqmaal ah. Hogaamiyaasha mucaaradka ku adkaysigooda inay dhacayaan dibadbaxyadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Kenya xaaladaha qalalaasaha ah ee ay wajahayso ay sii xoogaysanayaan. 13 waddan oo u badan kuwa reer galbeedka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku dalbadeen in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda siyaasadeed ee Kenya ka taagan. Laakiin mucaaradka ayaa sheegay shakhsi Geneva fadhiya war uu soo saaray inuusan waxba ka bedeli karin fikirkooda. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Aad buu u mahadsan yahay Maslax Abuukar Xaaji. Markana xiisad dagaal ayaa maanta ka taagan duleedka magaalada Cadaado kadib markii dagaal beeleed khasaare nafeed dhaliyay uu halkaasi ka dhacay. Xasan Axmed Maxamed ayaa noo soo diray warkan.
Xiisad xoog leh oo u dhaxaysa maleeshiyaad ka soo kala jeeda magaalooyinka Cadaadihii Cabudwaaq ayaa si weyn looga dareemayaa inta u dhaxaysa magaalada Dhabad iyo deegaanka Goryaale ee gobolka Galguduud, kadib weerar dhaliyay khasaare dhaawac ah oo ka dhacay deegaankaas. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii maleeshiyaad ka soo jeeda degmada Cadaado ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad kale oo kasoo jeeda degmada Cabudwaaq, kuwaasoo ku sugnaa meel aan sidaas uga fogeen halka sida weyn looga dareemayo xiisada u dhexaysa qabaalka deegaanka, waxaana halkaasi ka dhaca dagaal kooban oo in muddaa socday. Dadka deegaanka waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen.
In maleeshiyaadkan kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq uu saaka waa berigii hore dagaal khasaare dhaawaca dhaliyay uu ku dhex maray baraagaha Inajirow ee ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasoo markii dambe sidiisiisa u istaagay. Waxay sheegeen in maleeshiyaadka wada dagaalamay ay hadda ku sugan yihiin meelo isku dhow, taasoo keeni karta in mar kale ay dagaalamaan. Waxay sheegeen inay hadda isku hub aruursanayaan, taasina ay cabsi weyn ku abuurtay deegaanka. In muddaa deegaanada ay wada degaan maleeshiyaadkan kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaadiya Cabudwaaq waxaa kusoo lalaabtay dirirta u dhexaysa Galmudug. Dowladda federaalka ayaa waqti badan gelishay xalinta arrinkaas, laakiin aysan jirin wax xal ah oo dhibaatadaas laga gaaray. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Sarkaalkii hogaaminayay ciidankii diidanaa muddo kordhinta madaxweynaha Puntland iyo furista dastuurka ah ayaa sheegay inay wadi doonaan dagaalka inta ay doorasho ka dhacaysa Puntland. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa Garowe ka soo hadlay.
Taliyaha hogaaminaya ciidanka mucaaradka ah ee ka soo horjeeda xukuumadda Puntland, islamarkaasina diidan furidda dastuurka iyo in muddo kororsi uu sameeyo madaxweyne Deni, sidoo kalena taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ah, ayaa mar kale waxa uu ku celiyey inaanay aqbali doonin in muddo kororsi la sameeyo, Siciid Denina uu sameeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in aan la furi doonin dastuurka, islamarkaasina aanay yeeli doonin arrintaasi ayuu mar kale ku celiyey. Waxaa muddooyinka u dambeeyey deegaanada Puntland ka taagnaa cabsi markaasi ay dadku ka qabaan in dagaal ka dhaco, maadaama ay ciidamada mucaaradka ay joogaan meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Garowe, islamarkaasina ay doonayaan haddii ay maqlaan in la furo dastuurka ama markaasi ay xukuumadda ku dhawaaqdo muddo kororsi ay tallaabo qaadaan.
Wax allaale wixii aan ka dagaalannay oo diidnay oo aynu dad ina kaga dhintay ma aqbalayno. Warkaa waa la fahmayso. Waxaan diidnay ma aqbalayno. Waa diidnay wixii maslaxada ku jidho oo ummadda dalka iyo dadka dani ugu jirto oo wixii lagu heshiiyey ahaa oo horey loogu heshiiyey waa aqbalaynaa. Madaxweynaha hadda taladiisu sii dhammaanayso, xukunkiisu sii dhammaanayo, xaquma laha qaabka wax loo dooranayo inuu isagu jideeyo. Waa musharax uu ka mid, musharaxiintu ka mid yahay. Musharaxiintu waxay isku raacaan oo iyagu ay ku heshiiyaan baana waxa weeye maslaxadda danta guud ay ku jidhaa iyo danta dalka. Isagu waxaa loo doortay 5 sano dalka inuu hoggaamiyo. Hadda 5 bilood baa u hadhay. Shantaa bilood oo u hartay annagu ciidamadaa ka mid nahay Puntland, waana ilaalinaynaa dastuurka iyo nidaamka iyo sharciga iyo kala dambaynta. Waxa ayna ka go'an oo inoo ballana inaynu waxaynu diidnay oo ka dagaalannay inaan cidina inu ku turturin karin. Waana diidaynaa, horaan u diidnay, waa ka dagaalannay, dibna ugu noqon mayno. Nin kasta waa jeclaa maalintii 5ta sano dhamaystay inuu dhowr sano ku darsado. Nin kasta waa jeclaa. Puntland dastuurkeeda in la furo waa ka dagaalanay, mana aqbalayno. Waxaanu soo dhowaynaynaa 8da Janawari inay doorashadu dhacdo baan soo dhowaynaynaa. Maslaxadda dalka iyo dadka iyaday ku jirtaa.
Taliya Jimcaale ayaa hadalkan ka jeediyey xilli uu tababar u soo xidhayay ciidamo la hayba, kuwaasi oo la dagaalamaya kana soo horjeeda xukuumadda Puntland. Ciidamadanu maanta tababarka u soo xidhay taliya Jimcaale ayaa waxa ay yihiin ciidamo kadib markii dagaalku ka dhacay Garowe loo keenay, kuwaasi oo laga soo ururiyey baadiyaha fog ee magaalada Garowe, islamarkaasna loo keenay inay dhinac kala soo jeestaan ciidamada uu markaasi hogaaminayo xukuumaddan ay ka soo horjeestaan.
Maanta waxa weeye maalin ururka guutada kumaandooska maalin ku weyn weeye. Waa maalin aynu ciidanka ururka kumaandooska qayb ka mida ay soo bandhigayaan awooddooda, waxayna kaga hadlayaan nin dareenka iyo hawsha meesha ay u joogaan. Mushaarka waa qaadanaynaa, waana helaynaa, waana qaadanaynaa. Mid waxaan qaadanaynaa xalaal ah oo aan leenahay, weliba aan canshuur ahayn baan qaadanaynaa. Iyadoo aan qaadan oo ishdhaa ka mirigsanaynu qaadanaynaa. Shanta biloodba mushaarka waa qaadanaynaa. Ka aan dawladda ku leenahayna waa dayn aan ku leenahay dawladda, waana leenahay. Cid noo diidi kartaana ma jirto, cid xoog wax nooga hayn kartaana ma jirto. Wax sharci ah na wax nalakagama qaadan. Xuquuqda annagaa iska leh, annagaa leh, annagaa u soo halgannay, annagaa u dhimannay. Kuwa aakhiro jira baan oo aan mas-uul ka nahay baa wax ku leh, kuwa naafaha isteeladana wax ku leh, kuwa soconayaa wax ku leh.
Xuquuqdaas nin diidi karaa ma jiro.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ka socotay waanwaanay madaan isimada qaar, gaar ahaan Islaan Ciise iyo Islaan Bashiir oo la kulmay madaxweynaha, sidoo kalena shalay galab la kulmay taliyaha ciidankan hogaaminaya oo ay kala hadleen sidii xal looga gaadhi lahaa arrintaasi, islamarkaasina aanu mar dambe dagaal u dhaceen. Balse wadahadal kadib waxaa la sheegay inay labaduba u gardhiibteen isimada dhaqanka, islamarkaasina aan hadda laga cabsi qabin in dagaal ka dhaco deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Balse waxaa ka daba yimi kadib markii uu taliyuhu maanta u soo xidhay ciidamo la hayba oo ciidanka dhinaciisa ka soo jeeda tababar, ciidamadan oo dhalotus kala duwan ku soo bandhigay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dunida Islaamka ayaa maanta looga dabaaldegay bilashada sanadka cusub ee Hijriga. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaqaalaheedii fasaxday. Siciid Cabdiraxmaan Cali haynoo faahfaahiyo.
Taariikhda hijriyada Islaamka maanta waxa ay ku beegan tahay 1da bisha Muxaram 1445. Sanadka cusub ayaana kow ah. Bilashada sanadka cusub ee hijriyada ayaa maanta dunida Islaamka aada looga dabaaldegaya, waxaana hijriyada Islaamka ay ku suntan tahay taariikhaha waaweyn ee Islaamka. Taariikhda hijriyada ayaa soo bilaabatay markii Nabiyullaahi Moxamed uu magaalada Maka ka tegay ee Madiine uu u hijrooday, markaas oo saxaabadu ay isku raaceen in ay unkaan taariikh Islaamka u gaar ah, waxaana ay ku beegeen markii nebigu uu u hijrooday magaalada Madiina oo dowlad Islaam ah oo xoog badan uu ka aasaasay. Sheekh Cabdixay oo ka mida culimmada Soomaaliyeed ayaa faa'iidooyinka ay leedahay taariikhda hijriyada iyo waxa uu bilaabashada sanadka cusub uu kaga dhigan yahay dhammaan dunida Islaamka uu ka warbixiyey.
Sanadka Islaamka markii la yidhaahdo, waxaa cagsigiisa noqonaya sanad gaala inuu jiro. Meeshana wax sanad gaala la yidhahda ma jirtee. Labada sano ee dadku wax ku xisaabsadaan, midna waxaa la yidhahdaa sanadka hijriga ah, midna waxaa la yidhahdaa sanadka miilaadiga ah. Labadooda waxay salka ku hayaan laba nabi. Miilaadiguna Nabi Ciise ayuu salka ku hayaa, hijrigana Nabi Maxamed sal alla alay slam ayuu salka ku hayaa. Marka haddayna waxaynu ka hadlaynaa ahmiyada uu leeyahay midka hijriga ah oo ka bilowda bisha la yihahda Muxaram ka bilowda, bisha ku dhammaada Dilxijana ku dhammaada, 12kaas bilood, yani ahmiyada ay muslimiinta ay u leeyihiin iyo in lagu xisaabtamo. In ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum ayuu Ilaahay leeyahay. Waa 12kaas bilood in loo dabaaldego oo la xuso oo la isugu hambalyeeyana ayaduna muhiim ayay tahayoo dadka xusuus ayay u tahay. Haddii aan dadka loogu dabaaldegin oo aan loo sheegin sanadkii inuu bilowday, waxaa bilaabay Sayidina Cumar radi Allahu canhu. Markii lagu taariikhaynaya oo taariikhdan xageen ka bilownaa lasiirina, qaar dad waxay soo jeedeen ma dhalashadii nabigaan ka bilownaa, ma hijradii baan ka bilownaa? Waxaa laisku waafaqay in hijrada laga bilaabo, maxaa yeele hijradu waxay ahayd ka guuritaan laga guuraya marxaladii tabardarrada ee muslimiinta ah oo loo guuraya marxaladii dowladnimadka ee muslimiinta ee Madiina ka dhalatay. Taariikhdu marka saas ayay salka uga haysaa, ahmiyaddaas ayay inoo leedahay in la muujiyo oo dadku isxusuusiyaan oo la isbarana waa qayb ka mid ah yani diinta Islaamka iyo waxyaabaha raadka ku leh oo dadka la baraayo. Dalika man yucadim shacaa'ir Allah. Kullu caamin wa antum bikhayr. Sanad wanaagsan oo hijri ah ayaa inoo bilowday. Marka waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala kii hore wixii aan soo qabanay Allah inaga aqbalo, midkan aan bilaabaynana acmaal wanaagsan kuwa ku qabsada Allah inaga dhigo.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaqaalaheeda u fasaxday bilaabashada sanadka cusub ee hijriyada dartiis, maadaama dhammaan dunida Islaamka looga dabaaldegayo bilaabashada sanadka cusub. Sanad kasta ayaa curta iyadoo Soomaalida badankeed aysan la socon inuu sanadka cusub ee taariikhda hijriyada uu bilow yahay, waxaana ay ku baraarugaan dadka badankii xilliyada munaasabadaha ciidaha Islaamka iyo marka la gaaro bisha soon.
Halka warkaasi duurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda.
Inta la xaqiijiyey, laba askari oo Siiriyaana ayaa ku dhaawacantay kadib markii gantaalo Yuhuudda riday ay ku dhaceen magaalada caasimadda ee Dimishiq ee dalka Siiriya. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ilaa iyo saddex gantaal ay ku dhaceen xero ciidamadu ku leeyihiin bannaanka caasimadda. Wakaalada wararka dowladda ee Sanaa ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca cirka ay sidoo kale burburiyeen gantaalo kale oo Yuhuudda caasimadda ku riday.
Ugu dambeyntiina, warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay aada u hadalhayeen khatar digniina ah soo baxaya oo sheegaya suurtagalnimada in ururada Alqaacida iyo Daacish ay halkaasi ku qaadayaan weerar lamida kuwii Mareykanka ka dhacay sanadkii 2001dii. Xogayaha arrimaha dibadda dalka waa arrimaha gudaha UK ayaa sheegtay in hay-adaha ammaanka dalkeeda ay heleen dhowr mar oo digniino ah oo isxigxiga.
Kuwaasoo ku saabsan in ururada Daacish iyo Alqaacida ay maleegayaan weeraro qorsheysan ay ka geystaan gudaha dalkaasi Ingiriiska. Hay-adaha ammaankii kuwa sirdoonka UK ayaa la geliyey heegan, waxaana socdo qorshe lagu fashilinayo weeraradaasi, sida ay sheegtay haweeneyda arrimaha gudaha u qaabilsan dowladda Ingiriiska.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga inta.